Mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha WHO iyo UNICEF oo uu horkacayay agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa maanta daah furay tallaalka cudurka dabeysha oo si rasmiya uga bilowday degmooyinka Dharkiinley, Kaxda, Yaaqshiid iyo Dayniile. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir ayaa degmada Kaxda ka daah furay tallaalka, waxaana dhibcihii ugu horreeyey uu gacantiisa ku siiyey tiro carruura oo goobta ku sugnaa.
Gacanta ka baxday. Okay.
Ugu horeyn waxaa furitaanka tallaalka ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ka socday hay-adda WHO iyo sidoo kale Ditoreyso Ubax Faarax oo ka socotay hay-adda UNICEF.
Maamulka caafimaadka gobolka Banaadir iyo madaxda degmada aan hadda dhex joogno ee Kaxda, waxaan ugu hambalyaynaynaa maanta daahfurka mashruucan tallaalka oo loogu talagalay ilmaha 5 sano ka yar in lagu tallaalo. Inta badanna dee kolley caafimaadka gobolka waxaa ka mas-uula maamulka caafimaadka, agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Sidaa daraaddeed, annagoo ku hadlay magaca WHO, waxaan kaalmaynaynaa oo taageeraynaa oo gacan siinaynaa oo la shaqaynaynaa waa maamulka caafimaadka gobolka Banaadir iyo hay'adaha caawiya mashruuca tallaalka. Marka waxaan u rajaynaynaa qorshihii loogu talagalay tallaalkan oo ah ilma afarta degmo oo gobolka Banaadir ka mid a in lagu tallaalo muddo 5 maalina in sidii loogu talagalay u fulo ayaan u rajaynaynaa. Waxaan se mar labaad kusoo gunaanadayaa aan ka codsanaynaa fariinta aan u gudbinayno waalidiinta waxaa inay ilmaha tallaalaan oo hooyo walba iyo waalid walba ilmihiisa uu si dhammaystiran u tallaalo si uga hortago cudurrada dilaaga ee ilmaha naafeeya. Marka waxaan rajaynaynaa marka shantaas maalmood dhammaato inaan laga heli doonin degmooyinka afartan degmo ilma aan la tallaalin inaan laga helin ayaan rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waa Dr. Ubax Faarax Axmed. Waxaan ka socdaa hay-adda UNICEF. Waxaan ahay waxaan qaabilsana u ololeynta caruurta caafimaadkooda iyo khaasatan talaalka. Meeshaan maanta waxaan taaganahay oo aan la soconaa agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir oo ah qofka mas-uulka caafimaadka caruurta gobolka Banaadir iyo dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir. Waxaan taaganahay degmada Kaxda, MCH ka mid ah Kaxda, oo lagu tilmaamay inay yihiin afar degmood oo Muqdisho oo ay ku badan tahay caruurta aan la talaalin. Marka hadafkeenu wuxuu yahay inaan waalidiinta iyo aan ku wacdino inay caruurtooda keenaan oo la ciribtiro cudurka dabeesha waa maanta aan caruurta ka talaaleyno.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda uu tallaalkan u leeyahay dhallaanka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan salaamaa maaragtay hay'adaha caalamiga iyo saaxiibadana aan nahay iyo WHO, UNICEF iyo Save the Children. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasinka caafimaadka howlwadanadiisa kala duwan oo maanta mashruucan maaragtay tallaalka oo la launch gareynayo afar degmo. Runtii waxaan maanta degmada Kaxda aan maaragtay ka fureynaa mashruuc loogu talagalay afar degmo. Talaalkii hore maaragtay polio wuxuu ahaa talaal afka laga qaato, laakiin haddeertan waxaa u bedelnay mid loo bedelay in mid laga qaadan doono garabka muruqa oo maaragtay faa'iidadiisa wato, maadaama kii hore xoogoo lagu arkay waxyaalo badan oo wastage ah. Midda kaleeto waa ka activesan yahay, maaragtay effectiveness markii la fiiriyo waa ka fiican yahay kii hore. Waxaa lagu soo tijaabiyey wadamo badan oo maaragtay xanuunkan booliyada oo ka jiro. Maadaama guud ahaan la rabo in Soomaaliya oo dhan laga cirib tiro xanuunkan booliyada, waxaan Banaadir waxay tahay meelaha ugu badan oo ka jiro maaragtay outbreakska xanuunka. Annagoo isku duwan saaxiibadeenna iyo maamul gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala sanadka soo socdo waxaa naga go'an maaragtay sidii loo ciribtiri lahaa xanuunkan, Banaadirna ay tahay meeshii ubuucdi. Waxaa arrintan uga faa'iidaysanaya haddii Banaadir laga ciribtiro xanuunkan in Soomaaliya o dhan laga ciribtirayo, waayo Banaadir meelaha ugu badan ee dadka ugu badan ay degan yihiin, waayo IDP camps-ka ugu badan ay joogaan, maaragtay contactiga dadka iyo isku dhawaashaha iyo wixii oo dhanaa badan. Marka saaxiibada anagoo ka faa'iidaysanaya maanta, saaxiibada naga support kareeya xanuunkan sida loo ciribtiri lahaa, in maaragtay effortiga ugu badan ama awoodda ugu badan ay geliyaan gobolka Banaadir si maaragtay xanuunkan maaragtay guud ahaan Soomaaliya looga waayo.
Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.